رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baabu qismi الصدقaati. Baabun wuxuu baab u yahay qasmu sadaqaati ama qismu sadaqaati, sadaqada qaybinteedii. Bacdi nusakh oo kitaabkan kadeeta buluuqa waxay qorayaan qismatu sadaqaat, cibaaradaasaana ka qurux badan oo ka wanaagsan, liannahu macnuhu waxa weeye waa qaybinta sadaqada. Musanifku danta uu baabkan meesha u keenay waxay tahay zakada ciddii la siin lahaa iyo ciddaan la kala siin haynin inuu kala caddeeyo. Baabkani wuxuu ka mid yahay baababka ugu muhiimsan kitaabu zaka, maxaa yeelay in la barto aad baa loogu baahan yahay oo lagu kala ogaado cidda ay u bannaan tahay zakada in ay qaadato iyo ciddayna u bannaanayn. Ilaahay baa wuxuu caddeeyey cidda zakada qaadanaysa ee xaq u leh naftiisa ayuu Rabbi ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Dadka kale ee Allah ka soo hadhayna Alla uma tala saaranin sida axkaamta barhkeed, wuxuuna Alla ugu talagalay inaysan ahaanin sakadu, maadaama shay weyn ay tahay, waxay ku ciyaaraan cawaatifta dadku iyo hawada dadku siday damcaan ay ka yeelaan. Bal Ilaahay wuxuu ku koobay sakada inay qaadanhayaan oo keliya sideed qolo. Sideeddii buu Alla wuxuu yidhi isagoo caddeeyey: inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiili fariidata min Allah, wallahu caliimun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku khatimay laba magac oo magacyadiisa ah, waana laba magac oo cajiib ah, waa Caliim iyo Xakiim. Sideeddii qolo markuu sheego uri sadaqada waxaa iskale dadka caydha ah ee fuqarada ah iyo masaakiinta iyo dadka sakada ka shaqaynaya soo ururinaya, kuwa diinta lagu soo dumayo oo qalbigooda lasoo dhoweynayo, addoommada, dadka daymaysan, dadka Ilaahay waddadiisa u dagaalamaya iyo dadka safarka ah. Sideedda Alla markuu yidhi iyagaa iska leh, baa Rabbi wuxuu daba dhigay fariida, waa waajib, waa qasab, meel kaloo la marin kara ma jiro. Ilaahay wuxuu ku xidhay aayadda caliimun xakiim. Ilaahay waa mid cilmi badan, waa mid xakiim aha oo fal suuban. Wuxuu Rabbi subxaanah wa tacaala ugu xidhay waa baraarujin lagu baraarujinayo ummadda xukunka sadaqada inay sideeddaa qolo leedahay. Waxaa xukumay oo ka soo fushay mid cilmi leh oo waxba uusan ka qarsoonayn oo waa Allah. Waxay ka soo fushay mid xikmo lahoo shayga dhigaya meeshiisii oon la gafaynin oon surmaseegto lahayn bay xaggiisa ka timid, oo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Musanifku marka wuxuu ku keenay meeshan dadka qaadanhaya isagoo ka soo reebay cid aan qaadanaynin, sida dadka xoolaha leh, sida dadka xoogga leh, sida dadka shaqaysan kara, sida Nebi Moxamed qaraabadiisa. Afartaa qolo laga soo reebay. Alghaniyu aladii taxilu lahu sadaqa, qofka haniga ah ee laakiin sadaqadu ay xalaal u tahay waa kuma? Waa kan.
Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa taxilu sadaqatu, sadaqadu xalaalu ma aha, liganiyin, mid xoolo leh, ilaa likhamsatin, shan mooye. Shan laakiin iyagoo xoolo labay sadaqada qaadan karaan, waa zakade eh. Licaamilin, mid ka shaqaynaya mooye, xalaalu ma aha calayha, korkeeda, waa kow. Aw amase rajulin, waa nin ishtaraaha, ku iibsaday, bimaali, xoolihiisa, nin ninkii sadaqada la siiyey kasii gatay. Aw ghaarimin, ama mid dayimaysan mooye, way u bannaan tahay. Aw ghaazin, ama mid duulaya mooye, fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa ku dagaalamaya, way u bannaan tahay. Aw miskiinan, miskiin mooye, miskiinkaasoo tusudiqa, lagu sadaqaystay, calayhi, korkiisa, minhaa, sadaqadii, fa ahdaa, u hadiyeeyey, minhaa, iyadii, liganiyin, hani u hadiyeeyey. Rawahu Axmed baa wariyay, Abu Daawuud wabnu Maajah, saxaaxu Lxaakim baa xadiidkan kaeta saxiixay. Wa ucila, waxaa lagu cileeyey xadiidkan bilirsaali, mursal inuu yahay. Xadiidku waa saxiix. Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: qofka haniga ah sadaqadu waa ka xaaraan. Muhimada xadiidkani waa intaa: qofka haniga ah ee xoolaha le waa ka xaaraan sadaqadu. Waxaa dhici karta in la isweydiiye: man huwa alghaniyu? Marka yaa hani ah? Wuxuu nabigeenu yihi sala allahu alay wasalam: qofkii waagu u baryo isagoo reerkiisii la jooga, wixii uu cuni lahaa isagiyo ilmihiisiina haysta, caafimaad qabana, adduunyada dhan nin la siib la mid yahay. Hadduu qofku haysto wixii kafayn lahaa, guryaba yuusan lahaanin, daaraba yuusan lahaanin, ganacsiba yuusan lahaanin, qofkaasi waa hani. Qofka su-aasha ka maarmay kaasaa hani la dhahaa. Laakiin hanigu ma aha taajir macnahan hadda loo yaqaano may. Wuxuu leeyahay rasuulku wuxu uri sal ly slam: sadaqadu xalaalu maha qof haniya ilaa shan mooye. Hadalka fahma, shan qolo laakiin iyaga oo hani ah oo xoolo leh bay sadaqadu xalaal u tahay. Baabka ay xalaal oogu noqotayna waxay tahay intan oo dhan midna uma geynin baahi weligii haysa, ee qaarkoodna waa u shaqo, qaarkoodna musiibo deg dega baa ku dhacday. Ka ugu horeeya,
Sadaqada waajibka waa waxaan ka hadlay.
Waxa o dhan ba waa sadaqada waajibka ah, waa zakada wey waxaanan ka hadlayno. Haddaad asalkaba sharciga islaamka sadaqa maqashaan, waa waajib. Haddii kaleeto kale maxaa la raaciyaa? Sadaqatu tatawuc, sidan baabkii maalintii dhaweyd soo sheegnay. Kan ugu horeeya isagoo xoolo leh zakadii qaadan kara waa qofka zakada ka shaqaynhaya, waa qofka zakada ka shaqaynhaya, sida saaciga iyo jaabiga qofka loo yaqaano oo kale. Waa maxay? Waa qofka sadaqada soo uruurinhaya, iyo qofka u safrahaya ee doonahaya, iyo qofka qaybinhaya, iyo dadka la shaqaynhaya oo dhan, kuwa warqadaha u qoraya, kuwa u xisaabahaya xoolaha kolka lasoo uruuriyo, kuwa u raacahaya, kuwa usoo kaxaynhaya, kulligood ay soo gelahayaan. Zakada xoolaha, zakada soo uruurinteeda dadka ka shaqeeya oo dhan, iyagoo qani ah oo xoolo leh bay u bannaan tahay. Sababtay oogu bannaan tahay waa maxay? Waa shaqadoodii, way ka shaqeeyaan, waa shaqadoodii. Sababta ay oogu bannaanaatay waa liajli baahi ay u qabaan. Oo waa maxay? Qofku si inuu xooggiisa ku shaqaysa ma ahayn, zakadun marka shaqaynaya waa qasab marka in la siiyo. Waa kow. Isagoo qani xoolo leh oo taajir ah ba hadduu zakada soo ururiyo baa zakada wax laga siinaya, waa u bannaan tahay. Labo, wuxuu rasuulku yihi: aw amase rajulin, nin oo ishtaraaha bimaali, xoolihiisa ku gatay. Ka labaad ee ay u bannaan tahay zakada inuu qaato, nin caydha baa zakadii wax laga siiyey. Kii caydha ahaa oo xoolihii zakada haysta baad adoo taajira u timid, waad ka gadatay. Waxaad ka gadatay waa maxay? Waa xoolihii zakada ee miskiinkan la siiyey baad adu xoolahaaga ku gadatay, way ku bannaan tahay. Kaasna la odhan maayo a war kan ma gadan kartid, asalkoodiibaa wuxuu ahaa maxay, xoolahan zaku ahaa, wasakda dadkeed iska ilaali, la odhan maayo. Wasak markay gaadho, Aalu Maxamed baynu kaga hadlaynaa, qoladaa way qolada la isku hayso, way iibsan karaan iyo ma iibsan karaan. Ayib, haddaba kaas Waa u bannaan tahay zakada. Laakiin ogow, maxaynu nidhi? Zakadii baad soo gadatay, way kuu bannaan tahay. Zakadu waa labo: zaka adigu aada bixisay iyo zaka adigu aadan bixinin. Labada horta weeye. Haddii zakadu ay tahay zaka adu aadan lahayn ood iska gadatay un, way bannaan tahay itifaaqan. Laba qof oo qof kale ku khilaafsan ma jiro, culimado dhan arrinka way isla ogol yihiin. Laakiin adigu zakadaad bixisay eed miskiinka siisay, dib ma uga gadan kartaa? Jumhuurtu waxay qabaan maya, dib ugama gadan kartid. Diidmadaasina xaaraan mehe, waa maxay? Waa karaahiyo, waa laga fiican yahay. Asalba haddaad wax la baxdo waa wasakdaadii adiga, saa darteed ma gadan kartid. Kaasina waa ka labaad oo xalaal bay isagana u tahay. Saddex, alghaarim waa qofka daymaysan. Qofka daymaysan, haarimka asalka waxaa lagu dhahdaa alluzuum, bimacnaa waa qofka daynta qoorta halkaa lagu dhegan yahay ee waxyigii isii la leeyahay. Haddaba qofkaas xoola ay dushiisa waajib ku noqotay, isagana waa la siinhayaa, way u bannaan tahay. Isagoo hadda isagu xoola leh ayaa la siinhayaa. Qaarimka daymaysani waa labo isaguna. Qofkan qaarimkee daymaysan ee daynta lagu leeyahay laba midun horta isaguna weeye. Ghaarimun liislaaxi daati lbaniin nin loo yaqaano oo inoo imaanhaya, oo waa maxay? Matal muslimiinta laba qabiil oo kamida baa isdagaalay, dowladaha islaamka laba kamida baa isku dhacay, laba faamil baa isku dhacay, laba qof baa adigu isku dhacay, dad muslimiinta dhexdooda kamida baa isku dhacay. Waad u tagtay, waad soo heshiisiisay. Ilaan waa la isdilay sooma? Waxaa dhici karta in dad la kala laaya baa dhici karta, gurye in la kala dumiye baa dhici karta, magaalo in la gubay baa dhici karta, sooma? Wixii xoolo ahaa ee meesha ku khasaaray ama ay isu haysteen baad odhanaysaa anaa bixinaya, kulli anaa bixinayaad odhanaysaa, ee idinku saa ku heshiiya. Ayib, sababtu waa maxay? Fidnadan ayaa rabtaa inaad meesha ku damiso, fidnadan ayaa la rabaa halkaa inay ku danto ummadda. Qofkaasi wuxuu u taray wax weyn buu u taray qofkaa isaga ah. Kaa isaga ahana waa loo gargaarayaa, waana laga bixinayaa. Kolkuu intuu baxo uu soo uruuriya lacagta oo dadka ka soo uruuriyo, yidhahda wardayn baan bixinayaaye war hala ii dhiibana, wuu soo dawarsaday la odhan maayo, bal sharaf bay isaga u tahay, sharaf bay kaa u tahay. Sababtu waa maxay? Isaga miyaa naftiisa wuxuu doonaya? Waa maya. Laakiin muslimiinta dhexdoodu doonahayaa inuu wanaajiyo. Bal nabigeeni Maxamed ahba arrinkaas sameeyey sala allahu alay wasalam. Ayib, saddex waa alghaarimu. Waxaan leenahay kaasi waa qeyb koowaad, kaa waa la caawin. Ka labaadna waa alghaarimu linafsihi, ka naftiisa u daymoobay. Oo waa maxay? Matalan ba ninkani xooluu lahaa. Dadka xoolaha inta badan waad aragteen daymaa lagu leeyahay. Haddana adduunkuuba ka daray oo adduunyada hadda kullig lugta isugu wada maray, wax adduunoo maanta kala baxsani ma jiro. Hal shirkadoo hal qof leeyahay adduunka waa yar tahay, boqolaal dad baa isku leh. Matalan ba ninkani xooluu lahaa, haddana dayn baa lagu leeyahay. Hadda qofkii waa taajir, laakiin dayn baa lagu leeyahay. Adduunyada hadda dawladaha ugu lacagta badan waa adduunyada kuwa ugu daynta badan weeye, dayn baa lagu leeyahay. Haddaba daynta ninkii lagu lahaa way inoo imaan doontaaye, xadiidka isagana ka hadlay unbay xoolihiisii balaaya ku dhacday, dam hal mar buu eber noqday, hal mar ayuu eber noqday, waa la siinayaa. Matalan ba daynta waxa loogu yeeshay waxaa ka mid a qofka isagaa nafaqadii ilmihiisa uu siin lahaabuu u daymoobay, guuruu guursan lahaabuu u daymoobay, guri uu dhisan hayey buu u daymoobay. Adigu qof matalan ba isagoo iska socda buu qof kaleeto buu gacantu kaga dhacday, guri baad gaadhibaad matalan ba jejebisay adoon u kasaynin. Ayib, xoolahaagii unbaa hal habeen madow unbaa haddii maraakib ku raraa markabkii badda la degay, gurya haddaad lahayd guryihii baa dumay, haddaad beer lahayd beertiibuu roob qaaday ama abaar baaba ku dhacday. Waa daymaysanta markaasoo kale, sooma? Ganacsi haddaad lahayd hal mar baad khasaartay, laakiin dayn baa lagu leeyahay. Qofka noocaasoo kaleeta isagu naftiisu kaasi u daymoobay ee keyrkuma daymoobin, kaana daynta waa laga bixinaya, waa loo fudaydinaya, leanna waa mucsir qofka dhibaata haysata, qofka dhibaatada haysatana waa laga fudaydiyaa. Ayib, waxaa arrinkaasi laga soo reebayaa bay idhahdeen kaas xoolaha la siinhayo waa bishardi inuusan isagu cunaynin, inay daynta iskaga bixinayo. Dadka waxaa kamid a qaar matalan ba dhibaato markay ku dhacdo yidhahda war dayn baa lagu leeyahay, dayn hal isiiyo wax.
Waa la siinayaa, deyntiis kaga bixin maa, isaga cunay. Kaasoo kale maaha kala sheegayo. Bishardi kolka la siiyo waa inuu deynta isagu iskaga bixinayo deyntii, ee isagu waa inuusan cunaynin. Ka afraada xalaal u tahay waa maxay? Ka afraada xalaasha u tahay isagoo hani ah oo zakadii la siin karo waa qofka dagaalamaya ee Ilaahay waddadiisa ku dagaalamaya, ee u dagaalamaya kelmadda Ilaahay in ay kor noqoto, u dagaalamaya laa ilaaha ila Allah u dagaalamahaya, waa qofka mujaahidka ah. Kaana waa la siinayaa, bal waxaa la siinayaa kaa wax walboo baahi uu qabo. Lacagtiisa waa la siinayaa, wixii uu biilan lahaa isagii reerkiisa waa la siinayaa, qoriguu ku dagaalami lahaa waa la siinaya, hubkiisa, gantaaladiisi kulli waa loo gaday, gaadhigiisi, diyaaradiisi, wixii oo dhan isagana waa laga siinaya, waa laga siinaya. Wixii uu ciidankan isku difaaci lahaa baa laga siin, wuxuu ku weerar tegi lahaana waa la siinayaa. Ka shanaad waa qof hani ah, waa qof hani ah. Oo xadiidkan hadda macnaha shantiiba dusha laga shay, lakin kan waa laga tegey. Matalanba qof hani ah baa wuxuu ziyaartay qof miskiin ah buu soo ziyaartay, waa kii lagu sadaqaystay miskiinka. Miskiin buu soo ziyaartay. Miskiinkan kolkuu soo ziyaartay, miskiinkani shalay baa matalan ba xoolihii zakada la qaybiyey, raashinkiibuu ku siiyey, xoolihiibu meesha yiilay ee zakada ee isagu uu qaatay buu wax kaa siiyey, cuntadiisii baad la cunaysaa, wixii oo dhan waa xalaalkaan waad cunaysaa. Sababtu waxay tahay sharciga islaamka bal quruxdiisa fiiriya. Haddii la odhan lahaa qofka faqiirka ah ee zakada qaata cuntadiisa lama cuni karo, qofna ma soo ziyaarteen. Leanno dabcigan dadka markaad soo ziyaarato cuntaa lagu kariyaa, soo ma? Dee cuntada haddii laga cararo of ma cunayo waa bakti la odhan lahaa, waa zako, qofnaba ma soo ziyaarteen. Taasayna u dhicin baa waxaa la yidhi waa cunahayaa, waa cunahayaa. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa maalin maalmaha ka mid a nabiga sal allau alay wasalam wuxuu arkay dheriga oo karahaya, dheriga oo karaya rasuulku arkay sal allahu alay wasalam. Wuu yimid, cuntaa la siiyey, cunto aan hilib iyo xooga waxba lahayn oo iska yar qalalan baa la siiyey. Kolkuu rasuulku guriga uusan soo gelaye soo socday meesha cuntada lagu kariyo, ilaan banaanada lagu karsan jiray cuntade, dheri qiiqaya oo dee hilib uu dhex farfadhlaynayaba soo arkay. Caisha markay siisay wuxuu yidhi maxaa dhacay? Markaasay tiri hilma yaallo. Wuxuu yidhi sokaan dheriga oo hilib la karaya hadda soo maray. Waxay ku yidhahdeen dumarka rasulka sal lay slam, rasuulka ilah waa sadaqo oo yaa lagu sadaqaystay? Bariiro, waa hilib bariiro loo keenay, waa sadaqo. Rasuulku wuxuu yihi bariirana sadaqo ku yahay, innagana waa inoo hadiya buuri, waa inoo hadiyad. Marka qofka wixii lagu sadaqaystay hadduu isaguna kugu sii sadaqaysto, qofba adiga xoolahan ku siiyey, lakiin aduu zaka maadan qaadanin. Shantaas xalaal bay u tahay. Shantaa waxaan ahayn ama aan xukunkooda qaadanin ma soo gelahayo meeshan. Xukmu sadaqati lilghaniyi walqawiyi lmuktasib. Xukmu sadaqati, sadaqada xukunkeeda, lilghaniyi qofka xoolaha leh, walqawiyi ka xoogga leh, almuktasibi ee shaqaysan kara, kasbanaya. Halkan waxaa laga hadlayaa laba qolo oo sadaqadu xaaraan ay ka tahay, sadakadu baan ka wadnaa. Oo waa maxay? Qofka xoolaha leh xaaraan bay ka tahay, oo kan hadda soo kan soo sheegaynay waa shantii kaan ahayn ee xoolaha leh kow, iyo qofka xoogga leh ee shaqaysan kara. Xoogna wuu leeyahay bishardi, labadan waa isku xidhan yihiin. Bishardi xoogna waa inuu leeyahay, waana inuu qaabka loo shaqaysta yaqaano. Hadduusan xoog lahayn wuu qaadan karaa, hadduu xoog leeyahay usan shaqaba heli karinna wuu qaadanaya. Can Cubaydillaahi bni Cadiy waxaa laga wariyey ibn Alkhiyaar ana rajulayn, laba nin baa xadathaahu u sheekeeyey, annahumaa iyagu atayaa rasuula Allahi, rasuulka ilah inay u yimaadeen sala allahu alay wasalam, yas'alaani iyagoo weydiinaya min asadaqati, zakadin wax ka siiyo. Faqallaba rasuulku waa gegediyey fiihimaa dhexdoo albasara aragga, kor iyo hoos bisaa uga fiiriya nabigu, waa fiiriya, dhinaca kaleu ka fiiriya, wuu tijaabiyaa xooggooda iyo nooca ay yihiin, rafaad inuu ka muuqdiyo rag ladan inay yihiin. Fa ra'aahumaa wuxuu arkay nabigu jaldayni, kuwa xoog badan, ama jaladayn, laba xoog badan inay yihiin. Fa qaala wuxuu yihi nabigu in shi'tumaa haddaad doontaan actaytukumaa waan idin siinhayaa, walaa xada laakiin dheefi uma sugnaanin fiihaa sadaqada dhexdeeda lighaniyin mid xoolo leh, walaa liqawiyin mid xoog leh, kaas qawiga oo muktasibin kasbanaya, shaqaysan kara. Rawa xadiidkan wariyey, wa qawaahu wuuna xoojiyey, wa Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa-iy baa xadiidkan kadeeto wariyey. Xadiidkan waxaa warinaya Cubaydillaah ibnu Cadiy ibn Alkhiyaar, waa Quraysh, waa reer Noofal. Nebi Maxamed waktigiisii buu dhashay.
Taabiciinta raggii ugu weynaa weeye. Hal qof oo asxaabta rasuulka kamida sal allahu alay wasalam nin ku sheegay inuu ninkan asxaabta kamid yahay ma jiro oo aan ahayn Ibnu Sacad, laakiin isagu waa ka mid buu yidhi. Waa taabici, laakiin waa hiqa, waa ragga ugu waaweyn taabiciinta ayuu ku jiraa, ragga ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan Cuthmaan radia allahu canhu wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam miyaad haleesha baa ninka lagu weydiiyey. Markaasaa wuxuu yihi, maya, maanan haleelin Nabi Maxamed. Cuthmaan baa weydiiyey, war Nabi Maxamed miyaad la kulantay? Maya, laakiin cilmigiisii baa isoo gaadhay buu ihi rasuulka sal allahu alay wasalam, cilmigiisii ayaa isoo gaadhay. Taabicigaa isaga ah wuxuu kula kulmay ninkii Xamse dilay ee la odhan jiray Waxshi ibnu Xarb, magaalada Dimashq ayuu kula kulmay, ama kumala kulminee magaalada Xumus buu kula kulmay markuu ku noolaa ee uu joogay. Kadib uu kusoo laabtay magaalada Madiina, Madiinuu ku geeriyooday 95 sano markii laga joogay hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam laba wiil baa u yimid oo dhalinyaro ah, zakaday wax weydiisanayeen. Nabigu markaasuu kor iyo hoos u fiiriyey, wuxuu arkay inay rag xoog badan yihiin oo shaqaysan kara. Nabigu sal allahu alay slam wuxuu yidhi, haddaad rabtaan zakada waan idin siinayaa, bimacnaa mar haddaad i weydiisateen waan idin siinayaa, lakiin hal baan idin sheegayaa, zakadu waa ka xaaraan qofka xoolaha leh haddaad haddaba xoolo leedihiin. Qofka xoogga leh ee shaqaysan karana zakadu waa ka xaaraan buu nabigu ku uri sala allahu calayhi wasalam, waa ka xaaraan ayuu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani daliil wuxuu yahay qofka qaniga ah zakada ma qaadan karo. Maxaa yeelay wuxuusan u qaadan karin haddii qofkii xoolaha lahaa zakada la siiyo, maxaa la siinayaa qofkii faqiirka ahaa een waxba haysanin? Xikmaddii loogu talagalay baa meesha ku dhumaysa oo boos ka baxaysa. Oo waa maxay? Waxaa loogu talagalayba zakada qofka faqriga ah in xoola ay u noqdaan. Walidaalika saa darteed ayaa haddii isagii la siin lahaa xikmaddii meesha loogu talagalay baaba dhumi lahaydba, taasaa dhumi lahayd. Waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay qofka xoogga leh, xoogga qofka leh ee shaqaysan kara ee kasban kara waa ka xaaraankaana zakada waxba laga siin maayo, wax alla wax laga siinayaay ma jirto. Oo qofkii xoolaha lahaa waa la gartay oo xoolihiisuu qani la noqday, kan xoogga leh ee shaqaysan kara maxaa isaga xoolaha loo siin laayahay? Waxaa loo siin waaya isaga laftii waa qani. Oo muxuu qani ku noqday? Wuxuu qani ku noqday maadaama uu shaqaysan karo oo xooggii ku shaqaysan lahaa uu leeyahay, xirfadiina uu leeyahay, waa qani xukman, xagga xukunku qani ka yahay. Leanna wuxuu awoodi karaa inuu shaqaysto oo wax soo galo ayuu awoodi karaa. Ayib, hadduu yahay mid xoog leh laakiin aan waxba kasban karin, matalan maanic baa ku dhacay, ninku waa nin xoog leh laakiin wuu xanuunsaday, waa la siinayaa. Matalan ba ninku waa nin xoog leh oo sida loo shaqaysta la yaqaana, laakiin dhulkiiba meel laga shaqaystaba ma jirtaba, meel alla meel shaqo laga qaadaba ma jirto, kaasoo kalena waa la siinhayaa, kaasoo kalena waa la siinhayaa, laakiin inta uu shaqaysan karo waxba la siin maayo. Waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay qofka zakada bixinaya waxaa laga rabaa zakada qofka uu siinhayo inuu si fiican u hubsado oo uu dadaalo inuu yahay kii xaqa u lahaa, inuu yahay mid aan xaq u lahayn. Waxaa kaloo ku xukumi karaa qofku waxa ka muuqda markii uu arko, matalan qof dhibaata ka muuqata inuu yahay, matalan qof ladnaani ka muuqata inuu yahay, waa kala xukumi karaa. Haddaad aragto qofkan zakada kaa qaadanaya inuu matalan ladnaani ka muuqato, war waxaad weydiin kartaa xaalkiisa, marka waa lagu xukumi karaa, laakiin qasab ma aha. Laakiin mar hadduu isagu kuu sheegto dhibaato, sharciga islaamka waa la iska aqbalaa. Jawaazu lmas'alati cinda alxaaja. Halkan waxaa laga hadlayaa qofka hadduu baahi ay qabato wax waa weydiisan karaa, war waxaa la isiiyo wuu odhan karaa. Can Qabiisatu bni Mukhaariqin waxaa laga wariyey Alhilaaliyi radia allahu canhu qaala inuu yihi, qaala rasuulu lahi, rasuulka ilah wuxu uhi sal ly slam, ina almas'alata su-aashu laa taxilu xalaalu maaha ila liaxadi halaatatin, saddex mid kamida mooye, rajulin nin mooye, taxamala xambaaray, xamaalatan xambaarid, waa ninkii hadda aan soo sheeganay.
Faxallat lahu lmas'alatu, masaladu xalaal bay u tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka asiibo, uma yumsiku, wuu joojinayaa baryada. Wa rajulin, nin mooye, isaguna asaabatu asiibtay jaa'ixatun balaayo, taasoo ijtaaxad asiibtay maalahu xoolihiisii oo baabi'isay, waa aafo. Faxallad lahu lmas'alatu, su-aashu xalaal bay u tahay, xataa yusiiba, ilaahu kaasina ka helo, qiwaaman, waxuu kaga xoogaysto oo min cayshin nolol ah. Wa rajulin iyo ninu asaabatu asiibtay faaqatun balaayo, xataa yaquuma, ilaa ay ka istaagaan, halaatatun saddex oo min dawi lxija, caqliga kuwa saaxiibka ah, oo min qowmihi qoladiisa ka mid xog ogaalka ah, ay ka dhahaan: laqad asaabad, walle kan waxaa asiibtay fulaanan hebel faaqatun balaayo. Faxallad lahu lmas'alatu, su-aasha xalaalo ah, xataa yusiiba, ilaa uu ka asiibo, qiwaaman, wuxuu ka toosiyo, min cayshin nolol, toosin xagga nolosha ah. Famaa siwaahuna, intaa waxa ka soo hadhay oo min almas'alati su-aasha ah, yaa qabiisatu qabiisow, suxtun waa xaaraan oo ya'kuluhaa uu cunahayo saaxibuha saaxiibkeedu, suxtan xaaraan buu ku cunayaa, waa xaaraan xaaraan ah, beli xaaraan wey. Rawa Muslim, Abu Daawuud wabnu Khuzayma wabnu Xibaan baa xadiidkan wariyey. Xadiidkan ninka warinayana Qabiisa weligeena hore maynaan soo marin, Qabiisatu bnu Mukhaariq Alhilaali Albasri. Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ayuu ka wariyey axaadiis fara badan. Wiil u dhalee Qudni la odhan jiray ayaa ka wariyey, Kinaanat bnu Naciim baa ka wariyey, Abu Cuthmaan Alhindi baa isagana ka wariyey, keyrkii. Haddaba qisadii Bukhaariga ku jirtay ee inay qoraxdu madoobaatay ah, waa asxaabiga warin jiray, asxaabiga way asxaabiga warinayay. Waa kan waxa uu leeyahay nabigu sal lla alay slam, wuxuu yidhi: su-aashu saddex qolo waxaan ka ahayn waa ka xaaraan. Saddex qolo waxaan ka ahayn waa ka xaaraan. Oo waa maxay? Midka koowaad waa nin xambaaray xambaarid, waa ninkii haddaan soo sheegaynay, laba qolo isku dhacday ama laba dayn isu haysatay ayuu kala dhex galay, markaasuu heshiisiiyey, wixii ay isku haysteenna anaa bixinaya buuri. Kaa xalaal bay u tahay ilaa uu daynta ka bixiyo. Dayntii markuu ka bixiyena wuu joojin buri nabig sal ly slam. Bal fiiriya sharciga islaamka, nabigu sal slam waxba kama tegin. Weligii ku dawarsan maayo, odhan maayo un wardad baan waxu ururinay, wardad baan kala maslaxayaayay odhan maayo. Maalin alla maalintu shilinka ugu dambeeya bixiyo bes wuu joojin. Maalinta ku xigta markii lagu keeno lacag lagu dhaho intana meesha ku dar, waa inaad tidhaahda may, la noqo, maxaa dhacay? Way dhammaatay dantii lagu lahaa, way dhammaatay. Kaasi waa kow. Abaaraha hadda kamid a, abaaraha loo ururinaya wax. Abaartii matalan baad wuxuu ururinaysa, roobkii baa da-ay, baahidii waa laga baxay, halka waa inaad ku joojiso, waa inaad xidho. Laakiin filim kuu socda inaad ka dhigto may, waa xaaraan. Ka labaadna waa nin, ninkaa isagaana waxaa ku dhacay xoolihiisii balaayo, xoolihiisunba alla baabi'iye gam. Isaguna waxbuu weydiisan karaa oo matalan ba ninkan xoolihiisa hadduu baaba'o, beer buu matalan ba lahaa, balaayaa ku dhacday, qabow baa ku dhacay, daad baa qaaday, abaar baa ku dhacday, wuug way ka gubatay, waa la siinayaa isaguna ilaa uu ka helo xoogaa yar oo uu ka noolaado, ilaa uu ka helo. Ka saddexa oo ninkaas weliba waxaa la gaadhsiiyey ilaa saddex nin oo reerkiisa intay isugu tagaan ay dhahaan: walle hebel balaaya ku dhacday, balaaya walle hebel ku dhacday. Oo waa maxay? Hebel waxaa ku dhacay balaayo iyo baas, macnaha ninkani walle way ka taallaa, way ka caddahay, waa meelaha barhkood la dhahaa, way ka caddahay, way ka caddahay, way ka taallaa, waa miskiin, wax alla wuxuu haysto ma jirto. Saddexda nin waxaa lagu qayday inay caqli leeyihiin, liannahu qofkaan caqli lahayn xukunkiisa lama qaato, markhaatiga ma galo. Saddexda nin waxaa la yidhi waa saddex nin oo reerkiisa ah. Maqasaba inay reerkiisa yihiin? Waxaa laga wadaa saddex nin oo taqaana ninkan inuu sharaf le oon dadka baryi jirin ahaa, laakiin hadda xoolihiisii ay baaba'een oo balaaya ay ku dhacday oo musiiba ay ku dhacday. Kii daynta lagu lahaa baa xataa kan soo gelahaya, kii xoolihiisu baaba'een hal mar baa soo gelahaya. Ilaa saddexdaas isku raaca dhaan wala ninkan kadeeta waa besti ah, loo xoolo gooyo, qaaraan ha loo ururiyo. Meesha Somalia tirahda weeyaan, kolkuu ninka tolkii uu xoolo beelo waxay idhahdaan war qaaraan ha loo ururiyo. Marka saddex nin baa la yidhi maqasabaa. Markhaatigu asalkaba waa laba nooc waxa markhaati laga noqonayo sharciga islaamka: imaa inuu yahay zino wax quseeya, imaa inuusan ahayn waxaan qusaynin.
Wax alla wixii zine iyo baabkiisa quseeya nooc walba oo uu yahay, afar markhaati baa ugu yar. Waxaan ka ahayna laba markhaati baa ku filan. Kana maxaa la yidhi? Saddex nin. Saddexda nini waa adkayn eh, labada nin keligood baa ku filan, laba nin baa ku filan. Xataa nin caaqili hadduu yidhaahdo warebel way ka caddahay, waxba ma hayo, waa bese, war ninka bal xoogaa ha la siiyo, waa la siinhayaa. Amaa waxaan saddexdaa ka ahayn waa xaaraan buu nabigu uri sala allahu alay wasalam, waa xaaraan. Haddaba xadiidku daliil wuxuu u yahay, su-aashu waa xaaraan saddexdaa qolo waxaan ka ahayn. Midka koowaad waa ninka dad dhibaata dhextii lay heshiisiiyey, wixii ay isku haysteenna yidhi anaa bixinaya, waa la siin karaa. Ka labaadna waa nin xoolihiisii hal mar ay halaagsameen, way ka gubteen, matalan beertii baa ka gubatay, xoolihii baa ka baaba'ay, balaayaa ku dhacday, kaana waa la siinayaa. Ka saddexaadna waa nin isaguna sidoo kale musiibo unbaa ku dhacday, dan unbaa ku dhacday, ayan kaana dantaasi waxay rabtaba ha ahaato, wuu baahday. Saddex nin inuu reerkiisa ilaa ay ka qiraan inuu ninkan nin bahana miskiina yahay, saa darteed kaana waa la siinayaa. Saddexdaa waxaan ahayn waa ka xaaraan weeyaan, waa ka xaaraan. Oo hadda sokonu shan qolo soo marnay, cadadku asalkaba ma anfiyo wixii ka badan iyo wixii ka yar midna. Saddexdan oo keligooda ma aha, shantii aynu soo maray iyo sifada iyo tilmaamaha cid kastoo iska leh way soo gelaysaa. Baryada haddaba la baryootamo waa labo. Qarafaysiga Soomaalida waxa la yidhahdo ama tuugsashadu waa labo: qof sidiisa u tuugsada iyo qof diinta ku tuugsada, waa labadaa. Asalba tuugsigu waa ceeb adduunka, laakiin ceebta ugu weyn ee ugu xaaraansan waa qofka diinta ku tuugsada. Diinta qofka ku tuugsada wey. Diinta qofka ku tuugsada waxaa soo gelaya awal hore qolyihii suufiye la odhan jiray ee dadka ka guran jiray xoolaha, ee ziyaarada kaga guran jiray, ziyaara la qaadaya, qabri hebel baa la xusahayaa, balaa nayl cagaha madmadow waa in la gowraco, madad baa muxuu aha reerka soo kor istaagay, dadkiiba cagaha dhulka loogu garaacaya, wixii bay run u malaynayaan. Maxay ku dawarsanayaan? Waxay ku dawarsanayaan maxay? Waa magac diimeed. Sheeke ka daran baaba hadda jirta tii oo waa maxay? Waa la casriyeeyey taa. Waa maxay? Masaajid baan dhisaynaa, madrasadaan dhisaynaa, ceelal baan qodaynaa, abaaraa dadkii ku dhacay waxu ururinaynaa. Dadku waxay xoolaha dhan waxa lagu dhameeyey masaajid baa la dhisahayaa, masaajid baa la dhisahayaa. Xaqiiqatanna masaajidii oo la dhisay oo dhammaatay bay weli sii socotaa lacagtii. Hadalkaa fiirsada, waa dawarsi caadi ah kaasi. Maxaa lagu dawarsanayaa? Magaca diinta weeyaan. Dadku waxa uu kugu jilcay oo wax ku bixinaya adiga ma aha, laakiin waa maxay? Waa shaatiga diinta ad u isticmaashay weeyaan, shaatiga diinta ad u isticmaashay weyan. Qofkaasi wuxuu garaafaynayaa oo jaraaxa u gaadhsiinaya iyo dhaawac diinta islaamka wuxuu dhaawacaya qofka isaga ah. Saa darteed ayaa waxaa soo gelaya xafladaha qur'aanka. Matalan ba kaale qur-aanka noo aqri, xoogaa baan ku siinaynaa, masaarida aada ugu dheeraysa meel kasta. Marka hadda filinkaasi wuu gaadhay. Dad baa waxay sameeyaan intay soo qaataan baashi lagu dawarsanayo meel dhiganaya. Gaaladu hadda waad arteen tareemada meesha laga raaciy iyo dhulka hoostiisa iyo muusig intay dhigtaan bahal bay iska garaacdaan maanta o dhan, cidna lama hadlayaan, qururuc qarac, qururuc qarac. Lakin muxuu ku dawarsanayaa? Xogaaga muusikada dhagaha ay maqlayaan. Qaarkood waxay samey intay baashii meesha dhigtaan oo go-i meesha dhigtaan buu qur-aan ku dul bilaabaya, gaw ku dul aqrinaya. Walidalika saa darteed waa xaaraan qatcan ah arrinka isaga ah, waa xaaraan qatcan ah arrinka isaga ah, laa yajuuzu. Maalin maalmaha ka mid aha ayaa wuxuu arkay asxaabigii caanka ahaa, asxaabigii caanka ahaa ee yemeniga ahaa ee codka quruxda badnaa, Cimraan bin Xusein baa wuxuu arkay nin meel fadhiya oo qur-aan aqrinaya. Xoogaa ninkaasi waa ha lagu garto inaad xoogaa yar dhibaataysan tahay. Intuu meel istaagay oo labada dhafoor qabsaday Baa wuxuu ihi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yihi. Inna lillahi wa inna raajicuun, bimacnaa wuxuu cadhooday cadho meesha ugu dambaysa. Ilahay aayaadkiisii ayaa la gadanhayaa oo lagu ciyaarahayaa. Saa darteed Ilaahay baa xaqiiqada xaalka og. Akharu lquraa, qur-aanka dadka aqriya 90% iyo ka badan waa dawarsi qur-aankoodu ama waa i arka. Lidalika saa darteed bay xaaraan tahay in qur-aanka lagu dawarsado oo diinta lagu dawarsado. Masaajid haddaad dhisayso, dhagaxa ugu dambe maalinta la dhigo dadka u sheeg, waxaa tirahda jazakum Allah khayr, way dhamaatay. Haddaad ceel qodaysa u sheeg, way dhamaatay. Haddii abeer lagu jira u sheeg, way dhamaatay. Waa inaad tidhahdo way dhamaatay, waa inaad tidhahdo. Ayib, masaajid ba hadda lacag loo urur, kolkay odayaashu maqlaan bur baa kasoo horeeya. Maxaa dhacay? Waxay dhaheen intaad meel kastaba marteen baad xataa islaamihii baad waxay dhaheen dahabkoodii furateen ood muxuu ahaye u dhacdeen. Xaqiiqada markii laga hadlana wallahi waa arrin wax ka jira weeyaan, leanna heer waxay gaadheen dadka albaabka lagu soo garaaco, halkaasay gaadheen. Waa arrin cajiib ah weeye, aad iyo aad khatar u ah weeyaan. Marka nin intuu dahab gaday oo la bixiyey, masaajid baa la siiyey, berri soo gaday, waa la siiyey, waa la siiyey maalin walba, de waa dagaal cad weeye, arrin saxa ma aha. Marka waxaa lala baxo, laakiin diinka magaciisa waa in lagu dawarsanin, waa in la ilaaliyo sharafta diinta islaamka. Xukmu sadaqati calaa bani Haashim wa bani Lmutalib. Halkan waxaa laga hadlayaa qaraabada Nebi Moxamed, afar qolo oo walaalo ah, laba ka mid ah waa ka xaaraan zakadu, waa Bani Haashim iyo Bani Mutalib oo dhan, labadaa qolo. Can Cabdilmutalib waxaa laga weriy ibn Rabiicata bn Xaarith, isaga kamid ahe, radia allahu canhu, qaala inuu yihi qaala rasuul lahi, rasulka ilah wuxu uri sal ly slam: laa tanbagii awlow maaha liaali Muxamedin, Moxamed aalkiisa sadaqadu, inamaa hiya iyadu awsaakhu naasi, dadka wasakdiisii weye. Wa fii riwaayatin waxay wa inaha iyadu laa taxilu xalaalu maha limuxamedin, Moxamed xalaalu maha, walaa liaali Muxamedin, Moxamed aalkiisana xalaalu maha. Rawa Muslim baa wariyey xadiidkaasi. Waa kow. Labo, wa can Jubayr bn Mudcim radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: mashaytu, waan socday, ana aniya Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu ila nabiy baan u soconay sal ly slam, faqulnaa waxaan: ya rasuul Allahi ow, acطayta Bani Mutalib baad siisay min khumsi Khaybara, khumusi Khaybara, Khaybar khumuskeedii baad siisay Bani Mutalib, wa taragtanaa, waad naga tagtay, laba qolo walaala aan nahay, wa naxnu annaga iyo wahum iyaguna bimanzilatin waaxidatin, hal darajo aan ku nahay, adiga kumaba kala xigno, ilma adeer ilma adeer baynu nahay. Faqaala rasul lah wuxu uri sal ly slam: inamaa Banulmutalib iyo wa Banu Haashim shayun waaxidun, waa hal shay, xagga nusrada iyo gargaarkaa laga wadaa, laakiin idinku waad iga hor timaadeen, waad ila dagaasheen. Rawahu Bukhari. Bukhari baa xadiidkan wariyey. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdulmutalib ibnu Rabiica ibnu Alxaarith ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdilmunaaf. Haashim waa Qurashi, Haashim waa Qurayshi. Asxaabigani magaalada Madiina ayuu deganaa, kadibna Shaam buu aaday khilaafadii Cumar. Dimashq buu ku geeriyooday, magaaladan caasimadda Suuriya, 62 sano markii laga joogay hijrada rasuulka. Bukhaariga iyo Muslim wuxuu ku leeyahay asxaabigani sideed xadiid buu ku leeyahay. Xadiidkan hore waxa uu leeyahay Cabdulmutalib ibnu Rabiicatu bn Xaarith, nabigu wuxuu yihi: sadaqadu ooma qurux badno aali Muxamed, ooma qurux badno. Xadiidkan kadeetaay sabab nuzuul buu lahaa oo waa maxay? Cabdullahi bni Cabdullahi bni Nofal ibn Xaarith bn Cabdilmutalib ayaa wuxuu yihi, Cabdulmutalib ibnu Rabiicat bn Xaarith baa wuxuu ii sheegay Rabiicat bn Xaarith iyo Cabaas ibnu Cabdilmutalib baa kulmay, waa laba nin oo ilmo adeer ah, labadoodii wiil bay direen. Waa wiil asxaabigan hadda xadiidka warinaya iyo Fadl bin Cabaas, waa laba ilmo adeer ah, labadaba nabiga ilmo adeer yihiin. Labada ninna ee wax diraya waa nabiga adeeradii, labada wiile dirayaana waa nabiga ilmo adeeradii. Nabiga u direen, waxay dhahdeen: kac, rasuulka xoolo u doonta. Sababta ay rasuulku ay u yidhaahdeen xoolo u doonta waxay ahayd Khaybar markii xoolaha faraha badan laga helay ee zakada la siiyey dadkii oo khumuskii wax la siiyey, ayaa rasuulka waxaa loo keenay xoolo zaka ah. Labada wiil way qaan gaadheen, dhalinyaray noqdeen. Labadan aabbe ee dhashayna xoolamaynan haynin.
Waxay idhahdeen, kaala ebaryaa, soo rag dhalinyare ma tidin? Haa. Soo guur ma rabtaan? Haa. Kac, intaad nabiga u tagtaan, waa ina adeerkiine, waxaad tidhaahdaan noo guuri rasuulka ilaahayow oo naga bixi xoolihii kharashka ahaa naga bixi. Nabiga u yimaadeen, waxay idhahdeen, aabbayaguna ana soo diray, aabbayaguna waa nabiga adeeradii, inaad rasuulka ilaahay xoolahan zakada wax naga siiso oo aad noo guuriso ayaanu kaa rabnaa. Dhexda markay soo socdeen baa waxaa la kulmay Cali bin Abi Taalib. Qadiyadii ba u sheegay, wuxu xaggeed u socotaan? Waxaa la nabigaan u soconnaayo rabnaa inaan xoolaha ku guursano ka soo qaadano oo zakada wax naga siin idhaahno. Wuxu uhi, dhegaysta, ha yeelina arrinkaa isaga ah, nabiga qaraabadii baa tiin, idin siin maayo zake, waa idinka xaaraane, ha yeelina. Waxaa la naga tag. Sababtu waa maxay baa la yidhi? Cali iyaguna waa siman yihiin, waa ilmo adeer, way siman yihiin. Waxay idhahdeen, nabiga adigu saaxiibtinimadiisii baad gaadhay oo wuu ku soo dhaweeyey ilaa uu gabadhiisii kuu guuriyey, oo rasuulku waa sodogaa oo gabadhiisii buu kuu guuriyey. Waxay idhahdeen, kolkaad gabadha nabiga doonaysay, waa ina adeerteen ileene, maanaan ku xaasidin, waanu kula doonnay, waanu kula fadhiisanay, annaguna haddaana xaasidin maadaama rasuulka rabno inaanu ka soo qaadano waxaan ku guursano. Ma saas ahaa? Ma saasaad ii fahanteen buhi? Haa. Halkana idinku sii sugayaa bui, idin raaci maayo, kacu taga, waxa uu nabigu idin soo dhaho markaa ii sheegay, laakiin kol aanu idin raaci maayo. Nabigiiba u tageen marka, Calina wuu sugahayaa. Way soo laabteen. Nabigu wuxuu ku yihi sal alla alay slam, intuu saa u fiiriyey, xaaraan bay idinka tahay bu nabigu sal alla alay slam, xaaraan bay idinka tahay ayuu nabigu sal allahu alay wasalam. Maxaa yeelay aalu Muxamed waa ka xaaraan buu nabigu sal ly slam, waa reer Bani Haashim, waa reer Bani Cabdilmutalib, waa ka xaaraan, xaaraan bay idinka tahay buri, kac iska socdo. Lakiin nabigu sal alay slam cadaaladiisa fiiriya. Labadan wiil maadaama ay baahi haysa, dhalinyarana ay ahaayeen, xoolihii sakadana la yidhi xaaraan bay idinka yihiin, nabigu arrin kaluu sameeyey qurux badan oo waa maxay? Iyagu inay sakada qaataan baa xaaraankaa soo maa. Laba gabdhood buu u yeedhay, wuu ku daray. Labadii gabdhood buu nabigu ui igu yeedha. Meherkii, xoolihii meherka ahaa iyo kharashkii buu nabigu gabdhaha siiyey. Markaasaa wuxuu yihi, hoo ku samaysta idinku dantiin, waa kusoo adeegta oo kaleeto, ku samaysta wixiina. Yaa la siiyey markaa? Gabdhahay guursan lahaayeen, iyaga waa ka xaaraan. Marka nabigu gabadhii ila nin kharashkan ila waxay rabeen sooma wax ku guursadaan oo kharashka xaggana geyn lahayn sooma. Iyagii marka nabigu uu ka xawilay, gabdhihii buu marka toosi ila gabdhuhu aali Maxamed maa sooma, sidii bay iyagina dantoodii ku heleen, sadaqadiina waa loo diiday. Taasi waa mid. Xadiidka laba, Jubayr bin Mutcim waxa uu leeyahay, aniga iyo Cuthmaan ibnu Cafaan baa nabiga u tagnay. Labadani waa laba ilmo adeer, Jubayr bin Mutcim iyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa siman nabiga sala allahu alayhi wasalam, waxaa siman nabiga iyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib oo dhinac ka socda. Labadan qolo oo Jubayr iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyaguna ay ku abtirsadaan, afartaa qolaba waa afar walaalo ah. Iyaguna maalintii Khaybara kolkii khumuskii la siiyey qaraabadii nabiga ba waxay arkeen raggan oo la siinhayo, waana ilmo adeer, way siman yihiin. Reer Bani Haashim baa la siiyey, iyagina lama siinin. Way yaabeen maadaama reer Bani Noofo la siinin iyo reer Bani Cabdishams. Rasuulka u yimaadeen sal slam, waxay rasuulka Ilaahayow, reer Bani Haashim haddaad odhan lahayd sadaqadu waa ka xaaraan, annaga iyo kuwan sadaqada aad siisay isku mid baan nahay ee khumuska wax laga siiyey, annagana lama siinin. Limaada annaga aada noo siin weyday? Nabigu wuxuu yihi, qoladan aadna kala qaadayso oo anoo reer Haashim iyo Banilmutalib isku mid baanu nahay, waxma kala nihin. Qoladanu nabigu leeyahay annagu isku mid baan nahay, labadan qoloo iswata iyo labada qole afartu waa afar inoo walaala afartuba. Laakiin nabigu labadanuu isa soo raaciyey, tuu ka dhashay iyo tan ku xigta buu nabigu israaciyey sala allahu alay wasalam. Labadanadu marka waxba ma kala nihin buuri, bimacnaa labadanada khumusku waan qaadanaya lianna zakada xaaraan naga, laakiin idinka zakadaad qaadan kartaan oo zakadu idinka xaaraan idinkama ah. Waana ilmo adeer ogow. Si aan arrinkaa u fahanno, aalu Muxamed sadaqadu xalaal uma aha baa la yidhi, soo ma? Aalu Muxamed waa Bani Haashim, Banu Haashimna waa awowga labaad ee Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam. Haashim waa awowga labaad ee nabiga sala allahu alay wasalam. Cabdimanaaf ninkii la odhan jiray, Cabdimanaaf afar nin buu dhalay.
Afartaa nin waxay ahayn: kow, Haashim iyuu dhalay, nabigaa ka soo jeeda sala allahu alayhi wasalam, waa kow. Mualib yaa ka soo jeeda? Cabdulmualib ibnu Rabiica ayaa ka soo jeeda, ninkaa saxaabigan xadiidka warinaya. Laba soo maa? Cabdishamsi saddex soo maa? Nawfal waa imisa? Waa afar soo maaha? Afartaa ninba waxaa dhalay Cabdimanaaf ninkii la odhan jiray ba afartaa dhalay. Kow, haddaba qolada la dhaho Banu Haashim oo ka kooban Cabaas ibna Cabdilmutalib iyo Abu Taalib, wax alla wixii uu dhalay oo dhan, Abu Taalib ibn Cabdilmutalib iyo Xaarith ibnu Cabdilmutalib, wax alla wuxuu dhalay oo dhan. Abilahab ninkii la odhan jiray baa isaguna dhulkaa ku jira, leannahu Abilahab waa ibnu Cabdilmutalib. Nabiga intuu u jiray fiiriya, ninkaasi waa nabigiina adeerkii sal allahu alay wasalam. Ayib, nabigu sal allahu alay slam marka laba qolo israaciyey oo Bani Haashim iyo Banimutalib uu rasuulku israaciyey, yuu ka tegay markaa nabigu sal allahu alay wasalam? Rasuulku wuxuu ka tegay Nawfal, rasuulku waa ka tegay sal ly slam, iyo Cabdishams. Nawfal waa Jubayr ibnu Mudcim reerkooda, Cabdishamsina waa ayo? Waa Cuthmaan ibnu Cafaan reerkooda. Afartubana dusha waa walaalo oo waa ayo? Waa ila Bani Manaaf, Cabdilmanaaf. Haddaba nabigu labadan qolo intuu gaar isugu dejiyay wuxuu ihi: labadanadu isku mid baan nahay. Sidee baan isku mid u nahay? Reer Bani Haashim waan garanay, waa nabiga tiisa sal alay slam, waa aalu Maxamed oo waa ka xaaraan zakadu. Laakiin Cabdulmutalib, maadaama uu Nowfal iyo Cabdishamsi walaal la yahay, maxaa iyaga zakada loo siiyey oo nabiguna ui isku mid baan nahay? Culimadu waxay yidhaahdeen waxaa loo siiyey, waxa horta la siinhayay horta waa khumuska, zakadii ma aha, waa khumuska. Khumuska waxaa loo siiyey nabiga aalkiisa ma ahee, nabigay bahwadaag iyo xulafo la yihiin. Waa maxay? Nabiga markii risaalada Alla uu soo dhiibay, waa kii Nebi Moxamed sal alla alay slam la cunaqabateeyey, waa kii lagu ballamay reer Bani Haashim in aan laga guursanin oon laga ganacsanin oo waxba loo geynin. Saddexaasa lagula ballamay. Waa kay meesha ku xero oodnaayeen ilaa ay baktiga cunaan, ilaa ay waxba arki waayaan, ilaa Qureeshta kale oohinta ka baxaya ilmahooda ay maqlaan. Waa kii Khadiijo wiilka eedada ay u ahayd oo qolyahan kale ah waa kuu odhan jiray: eedaday oo dhimanaysa anigu fiirsan kari maayo. Saxiifatu dulmi siirada meeshaad aragteen. Labadan qolo marka kolkii reer Bani Haashim dhinac loo tuuray, reer Cabdulmutalib baa, reer Banimutalib baa raacay oo waxay u raaceen, waxay yidhaahdeen: waa walaalahan, annagu ka hadhi mayno. Ma la faquuqay oo ma la cunaqabatay, gees ba loo bixiyey, haa, annaguna iyagaanu raacayna bay yidhahdeen. Haddamayna islaamiina oga, waa gaalo, laakiin maxay u raaceen? Xagga nasabka. Laakiin labadan qole ee kaleete ee ah Nawfal iyo Cabdishamsi, waa qolada uu ka soo jeedo Abujahl ninkii la odhan jiray, muxuu ahaaye, ninkii la odhan jiray Abujahl. Isagu qoladan geesta kala raacday weeye oo waxay la dagaalameen reer Bani Haashim iyo reer Banmutalib. Oo reer Bani Haashim waxaa lagula dagaalamay nabiga, reer Bani Mutalibna maxaa lagula dagaalamay? Sideed nabi aad ugu gargaaraysaan rasuulka? Saa darteed nabigeena waxaa ka sugan inuu yidhi: qoladan reer Bani Haashim iyo reer Mutalib waa hal qolo, islaaman wa jaahiliya, way israaceen. Marka maxaa loo siiyey khumuska reer Aali Maxamed? Waxaa loo siiyey waa waxoodii, leanna zakadiiba xaaraan ka ah. Laakiin reer Bani Mutalib maxaa loo siiyey? Gargaarkii nabiga ay xulafada la ahaayeen ay u gargaareen ayaa loo siiyey. Lakiin kuwan maxaa looga qadiyey? Jubayr iyo Cuthmaan ibn Cafaan reerkooda, Nofal iyo qolada maxaa looga qadiyey iyo Cabdishams? Liannahu iyagu nabigay la dagaalameen sala allahu alayhi wasalam. Ayib, walidalika saa darteed Bani Mutalib iyo Bani Haashim labadaa qolo waa ka xaaraan, zakada lama siin karo. Inta kale laakiin waa la siinayaa. Weliba culimadu Bani Haashim waa mutafaq, laakiin Bani Mutalib mutafaquma ah, leanna waxay leeyihin waxa loo siiyey ma aha iyaga qaraabo, Ee waa soo dhoweynta hadda aynu sheegaynay iyo gargaarka rasuulka ay u gargaareen sala allahu calayhi wasalam, maadaama nabigu uhi innahum lam yufaariquuna fi jaahiliyatin walaa islaam. Ayib, haddaba sadaqadu waa ka xaaraan, aalu Muxamed lama siin karo. Xukmu sadaqati calaa mawaali Bani Haashim, meeshaasi aynu xoogaa yar u fahanno. Kolka la leeyahay sadaqadu waa ka xaaraan Nabi Maxamed aalkiisa, waxaa laga wadaa wixii isaga ka farcamay, laakiin waxaan isaga ka farcamin zakada markii la joogo ma soo galaan. Maxaa soo gelaya? Xaasaskiisii. Sharaf haddii laga hadlayo aalu Muxamed, maxaa soo gelaya? Dumarkiisa. Laakiin nasabka markii laga hadlahayo, dumarka Nebi Maxamed ma waxay ahaayeen rasuulka qoladiisa? May. Saa darteed dumarka Nebi Maxamed sadaqadu xalaal bay u ahayd, laakiin isaga waa ka xaaraan. Saa darteed baa Caaisha kolka hilibka karsanaya waxay tihi: "Annagaa iskale," bimacnaa Bariira la soo siiye waa sadaqa, anigu waan cunaya, lakiin adigu ma cunaysid. Labada marka waa in la kala saaro. Marka lagu leeyahay aalu Muxamed way soo gelayaan dumarka rasuulku, waa markii xagga la maraya muxuu ahay sharafta iyo maqaamu duca, ama nasabka markii la maraya. Xagga zakada iyo sadaqada markii la maraya ma soo galaan. Can Abi Raafic waxaa laga wariyey ana nabiga nabig sal slam bacatha rajulan, nin buu diray, calaa sadaqa, sadaqada, min Bani Makhzuum buu nooga diray. Faqala wuxuu uhi liabi Raafic: "Isxabnii ila saaxiib, ina keen, fa inaka adigu tusiibu minaa, waad asiibaysaa, waxbaad heliye." Qaala wuxuu ihi: "Xataa aatiya nabiya, ilaa nabiga uga tago oo soo weydiiya balaan qaadan kara in kale." Fasa'alahu, u weydiiyo, faataahu, waa u tegey. Fasa'alahu, waa weydiiyey oo faqaala wuxuu yihi: "Mawla alqowmi, qolada ninka ay xoreeyeen, min anfusihim, naftoodu ka mid yahay, wa inaha iyadu laa taxilu lanaa, annaga xalaal noomaha sadaqa. Sadaqadu haddayna annaga xalaal noo ahayn, dadka addoommada nu xoraynayn xalaaluma, adna xalaal kuma awey. Rawa Axmed baa wariye, wa halaata wari, wabnu Khusayma wabnu Xibaan baa wariyey. Xadiidkan waxaa warinaya Raafic, waa caam ninkani. Raafic wuxuu ku magac dheer yahay mawlaa Rasuuliillah, nabigu dadku xoreeye weeye. Masaariba asalkiisuu Qibti buu ahaa, Qibti buu ka soo jeedaa. Magaciisa waa la isku khilaafay, laakiin wuxuu caan ku ahaa kunyadan Abaraafic ayuu caan ku ahaa. Waa muslimay. Cabaas ibnu Cabdilmuddalib kolkuu soo muslimay, waa ninkii nabiga u sheegay sala allahu alayh wasalam, rasuulku u sheegay inuu soo muslimay. Haddaba nabiga sala allahu alayh wasalam Cabaas baa wuxuu siiyey rasuulka sala allahu alay wasalam. Cabaas baa asalka iska lahaa sooma ilen Cabaas buu mawliisayo saaxiibkiiya soomaa. Markuu Cabaas soo muslimay buu hoos ugu sheegay, wuxuu yidhi: "Kaala," ilen waa wiilkiisii oo kale, "waan muslimay, muslim baan ahay." Nabigu u tegey, markaasaa wuxuu rasuulka ilah Cabaas wuu muslimay. Farxadduu nabigu farxay buu ihi: "Xor baa tahay adiguna, marka xor baa tahay." Dagaalkii Beder intuusan dhicin buu muslimay, laakiin dagaalkaa kama qayb gelin Abaraafic. Dagaalkii Uxud iyo wax wixii ka dambeeyey oo dhanna waa ka qayb galay. Axaadiida waxaa ka wariyey laba wiil oo dhalo oo la kala odhan jiray Cubaydillah iyo Xasan. Cataa ibnu Yasaar wuxuu ku geeriyooday magaalada Madiino Cuthmaan waktigiisi wax yar ka hor ama wax yar kadib, labadaasaa la isku yar khilaafaa xoogaa. Bimacnaa khilaafadii Caliy bna Abi Taalibna waa geeriyooday. Haddaba asxaabigaas sal allahu alay wasalam nin baa u yimid, wuxuu uhi: "Inakaan sadaqaynu soo qaadanaynaaye, bimacnaa zakadaynu wax ka soo qaadanaynaa." Markaasaa rasuulka sal wuxuu yidhi: "Ninkan fiiriya xalaal mirashadiisa. Inagu shayga markaynu ka dheragna bayn dib nidhaahnaa ma xalaalba mise waa xaaraan. Lakiin asxaabtii nabiga kolkii shay loo sheego ka horbe waxay weydiin jireen ma xalaalba mise waa xaaraan. Adigu haddaa hadda shaqo bilowdo, shaqada kolka horeeda bilaabin ka helmi, kolkaa dhex istaagto baad odhanaysaa ma xalaal mise waa xaaraan. Jaamacad baad gelaysaa, ribaad ku baranaysaa, ku dhiganaysaa, 2 sane kadib baad odhanaysaa seen yeelaa bahasha waa ribaa la yidhi kolkii hore, laakiin maadan ma xalaal ba horta ahayd mise waa xaaraan maadan kaba sii hadlinba. Ganacsi baad gelaysaa, ribo xaaraan ah, kolka hore kasii hadli maysid oo baadi maysid ruux horta intaadan gelin ma xalaal mise waa xaaraan ee markaad gashaad ka hadlaysaa. Laakiin asxaabtii nabiga xataa sadaqada kolkii la yidhi asxaabigan inaka soo urursan, wuxuu yihi horta inay xalaal tahay kale nabigaan weydiin. Wuxuu nabigu u weydiinaya, wuxuu ogaa asxaabigeeni Bani Haashim iyo Bani Cabdimutalib aalka nabiga waa ka xaaraan, ninkana waa mawlaa Rasuulillaahi. Nabigu u tagay, sidiisii bayba noqotay wuxuu ka baqayay. Wuxuu nabigu ku yuri sal alay slam: "Xaaraan bay kaa tahay." Sababtu waa maxay? Qofkii la xoreeyey wuxuu la xukun yahay qofka xoreeyey, bimacnaa qofka ku xoreeya marba sharaftuu leeyahay buu qofka addoonkiina yeelanhayaa.
Saa dar hadduu sayid ahaa ka ku xoreeyey, nin sharaf lahaa, sayid baad noqonaysaa. Hadduu nin ugaasa, adna ugaas baa tay. Ugaas nin ku xoreeya, isna waa ugaas, sharaftuu la qaadanaya, liannahu isagaa xoreeyey, isagaa xoreeyey. Saa darteedna qofkii reer xataa aalu Maxamed, qofkii addoon ahaa ee uu xoreeyo, isagana sadaqadu maxay ka noqonaysaa? Xaaraan bay ka noqonaysaa, xaaraan bay ka noqonaysaa. Haddaba mawlaha in badan baynu soo marray, soo ma? Qur-aankana waa ku jiraa. Mawluhu waxaa weeye qofka addoonka ah ma aha, laakiin waa qofka intuu addoon ahaa la xoreeyey, laakiin weli la nool oo la jooga dadkii xoreeyey buu ka mid noqday, ka mid buu noqday. Kaasaa la yidhahdaa mawlaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Bimacnaa wuu diiday inuu ka tago, wuu la joogaa, lan reerkan u daacad u yahay. Jawaazu akhdi lmaali ida jaa min gayri ishraafin walaa su'aal. Waa xadiid cajiib xadiidkani. Soo su-aasha laguma odhan waxba ha ku qaadanin. Haddii wax la iska kaa siiyo adoon raaraadsanin, adoon indhaha caddaynin, adoon baryootamin, iska qaada aayar. May un hala soo ordin, adiguna iska qaada wix lagu siiyo. Sharcigu waa qurux weeyaan runtii, xaqiiqada kolka laga hadlo waa qurux, waa sharaf. Can Salim bni Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey can abihi ana rasul sal slam kaana wuxuu ahaa yuctii Cumara, Cumar kii siiya alcataa, catadu siin jiray. Cumar ba wax siin jiray. Fayaquul, wuxuu odhan jiray: actihi sii afqara minii, mid aniga iga caydhsan sii. Bal asxaabta nabiga fiiri dadaalkooda. Ani haysiinin, xoogaa baan haystaaye, ku iga sii daran baa jira, kaasi. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Fayaquul, wuxuu odhanayay: khudhu, qaado, fatamawalhu, xoola ka dhiganiyo, iska qaado, xoola ka dhigo, aw tasadaq bihi, sadaqayso. Haddaadan adu rabin inaad cunto, kaadii tilmaamaysa faqriga adigu ka cugiye, laakiin inuu adaan kusiiya, iska qaado. Wuxuu yihi: wamaa jaaka, wixii ku yimaada, min hada almaali, xoolahan xaggooda, wa anta adiguna hayru mushrifin, mid u hanqaltaagaya hayrkii aad tahay, walaa saa'il, mid weydiisanaya, fakhuduu, iska qaado. Wamaa laa, intaa waxaan ahayna, falaa tutbichu nafsaka, naftaada ha raacinin. Riwaa Muslim baa wariyey. Salim bn Cabdillahi bni Cumar aabihi wuxuu ka warinayaa Cumar Alkhadaab baa wax siiyey. Cumar Alkhadaab waa awowgii, xoogaa awowgey ba wax siin jiray buu ihi, xoogaa bii siin jiray. Waa Salim ibn Cabdillaahi ibn Cumar Alkhadaab. Marka awowgay Cumar baa xoogaa i siin jiray. Markaasaan odhan jiray bui: ani haysiinin awow, qof iga baahi badan sii. Markaasaa Cumar wuxuu odhan jiray bui: war iska qaado, iska qaado xoolaha. Dardaaran fiican buu siiyey wiilku awow. Wuxuu yidhi, waa Cumarkaad adeegiisa garanaysaan, wuxuu yidhi: waxaad yeeshaa wixii xoolaha la iska kaa siiyo, la iska kaa siiyo, adoon isiiyo odhanin un baryotamin, aanu hanqaltaagin. Laba mid baa xoolaha lagu baryootamaa: inaad tidhaahdo isiiyaa, yaa Alla ku dhowraayay, war iigu ridaayay, inuu Ilaahay ilmaha bushiga idinka ilaaliyo, kan adduunye in loo galo oo qofkii miskiinka markaa intuu mirqaamay is yidhahdo haye haye, waa ka ii ducee loo dhaho, waa baryo, waa kan sooma. Labo, lisaanulxaal wax la yidhahdaa jira. Carabta waxay tidhahdaa: lisaanulxaali aghnaa can maqaalin. Lisaanulxaalku waxbuu qof ka deeqaa. Hanqaltaag waxa wey, matalan ba lacag la qaybin baad aragtay, xoogaa lala baxayo, saasaad u fiirinaysaa. Cunta agtaada lagu cunaya, markaasaad marba qofkii cuntada cunaya baad tiraa ag fadhiisanaysaa. Waa lisaanulxaal, waa hala isiiya wey. Maadan odhan, lakin waad u hanqaltaagtay. War lacag yaa rabaaya matalan ba lacag baa la bixin, markaasaa saa indhaha tiri, waa hanqaltaag, lama rabo. Intaa wixii aan ahayn, wixii adoo iska fadhiya la iska kaa siiyo, iska qaado, hadiidin. Soomaalidu laakiin waa mushkilad miidhanoo, xataa saa haddii laga qaato waxay leeyihiin ilan way kaa caddayd, sakaraad baad ahayd kolkii hore, waa doondoonaysay kolkii horeba, Ilaahu yaa kaa hadliyaa taagneed bay odhanayaan, Ilahu yaa kaa hadliya. Marka xoogaa in la isa suursuureeyo way iska qurux badan tahay. Waraa haddii lagu dhaho war ma iga daa xoogaa, saas baa Soomaalida agtooda qurux badan. Allah subxana wa tacaala.